مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع. حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Halkan waa bogga Qardho Media. Intaan u gudagelin brogaraamka aan idiin wado, marka hore waxaan si xushmad ku dheehantahay idinka codsanaya, hadduu muuqaalkan idin soo gaaro, inaad marka hore like noo taabataan, sii share garaysaan, asxaabtiin la wadaagtaan. Bogga haddaad ku cusub tahay, follow, YouTube-ka subscribe. Soo dhawaada mar kale. Caawa waxaan idiin wadaa, waxaa dib loo furay caawe meheradda casriga ahayd ee Caalami Fish and Chicken oo ku taalay inta u dhexaysa Hotel Alaami iyo Maandeeq Hotel inta u dhexaysa, ama kasoo jeedka xarunta gawaarida ee Bashka. Meheradan casriga ah ee Caalami Fish and Chicken waxaad ka helaysaan cuntooyinka noocyadeeda kala duwan sida digaaga, doorooyinka, hilibka, haafeynka, kalaankalka, sharaabyada nooc walba. Haddaba ha moogaanina Caalami Fish and Chicken oo horey Qardho uga furnayd oo laakiin muddo kooban xirnayd, haddana dib u habeen ballaaran lagu sameeyey, dibna loo furay. Waxay ku taallaa, waxay dhinaca ku haysaa Hotel Alaami ama kasoo horjeedka Bashka, intaan la gaarin Hotel Maandeeq. Ballanteennu daawadawaadoo ku xirnaada oo cuntooyinka kala duwan ka cuna kana dalbada Caalami Fish and Chicken. Isma dhaafno.